Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idin ahaantiba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni horumarinta afka hooyo oo hadahan oo kale aad ka dhehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Barnaamijka afka hooyo waa barnaamij aanu kaga hadalno isla mar ahaantan aanu ku falanqeyno sidii lagu ilaalin lahaa ama lagu hortegi lahaa afafka kaleete. Dabcan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa oo toddobaad kasta aan idiin soo fadhiisinaa, hadday noqoto hooyooyinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, sidoo kaleete dadka mas-uuliyiinta ka ah xafiisyada ee khuseysa barnaamijkani, iyo sidoo kaleete cid kasta oo aan leenahay bulshada idin daawanaysa waxay ka faa'iidi kartaa. Toddobaadka barnaamijkan waxaa si toos idinla socodsiinaysa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kale toddobaadkan barnaamijku waxaa marti ku ah Mustafa Cabdi Xirsi. Ee adeer macaan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka horumarinta afka hooyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Bulshadana daawanaysa ee Nabad TV nagala socota, aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Waad mahadsantihin.
Intaana barnaamijka su-aalihii iyo waxyaalihii kaleeta ugu horeyna sii dhexgelin, waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaashaba dabcan iskaana barto. Mustafa ugu horeyn waa kuma?
Mustafe waxaa weeyaan aqoon-yahanadii hore ee maamulkan DDS dadkii dhidibada u taagay muddo laga joogo 27 sano, 28 sano, Dirdhaba dadkii kilalkan wax ka dhisay ee dhidibada u taagay ayaan ka mid ahaa. Aqoontayduna Soomaaliya jaamacadihii raggii maaragtay ka qalin jabiyey baan ahaa. Facultygaygana taariikhda ayuu ahaa. Intaan deegaanka imidna maamulka iyo maareynta, managementiga, dadkii civil serviceka kusoo qaatay baan ka mid ahaa. Marka waxyaabo badan oo aasimay baa jira oo luqadeennu ay kow ka tahay, afka Soomaaliga. Burburkii Geeska Afrika ka dhacay muddo 30 sano ka hor ama 30 sano ku siman, wax walba dhaawac baa soo gaaray oo ay ka mid tahay barnaamijka hadda aan qorshaha aan ku wadno ee afka Soomaaliga. Cid ka howlgashay oo ilaalisayna macnaha wixii hadda ka horreeyey ma uunan jirin. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama dowlad deegaankeennan ay xudun u ahayd, ama dhaqamadii fanka iyo suugaantaba ha noqoto ama ilaalintii afka Soomaaligaba ha noqoto, waxaan Ilaahay mahadi ah in aanu turxaan bixin karno ama qallooca galay ama burburka yaray soo gaaray afka Soomaaliga in aanu kabi karno, taasna ay xudun u tahay matalan hadda dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo heer jaamacadeedba inay jiraan macallimiin u taagan inay afka Soomaaliga bulshada inay u gudbiyaan. Waxaa jiri jirtay hadda dowladdii Soomaaliya sanad waliba barnaamij baa loo sameyn jiray macallimiinta afka Soomaaliga dhiga, seminaaraa la siin jiray, wacyigelin baa la siin jiray. Laakiin sida hadda dowlad deegaankeennan macnaha loo dhisay ay xarunta u tahay maanta Jigjiga, ma aynan dhicin In baraarujin gaar ah macallimiinta afka Soomaaliga dhiga in la turxaan bixiya iyaga laftooda, macnaha la qiimeeyo afka Soomaaliga ay dhigayaan, ay bulshada u gudbinayaan, macnaha in la kontaroolo oo dad u helan oo aqoon u leh in macnaha loo sameeyo. Macnaha waxyaabaha tusaalaha u ah waxaa ka mid ah "Ma imalqaysaa" baad maqlaysaa, oo loo jeedo "Ma imaqlaysaa". Macnaha af Soomaaligii waa daba rogan yahay. Waxaa ka mid ahoo kale mataqaanaa waxyaabaha dhaawacyada soo gaaray afka Soomaaliga, waxyaabo badan oo intaa iyo in la mid ah oo waxaa jira dhaawac uu ka soo gaaro. Matalan hadda deegaankan aan ku noolnahay ummado fara badan oo deegaanka nala degan baa jira. Dadkusa aqoon bay moodaan in af Soomaaliga ay ku dhex barxaan af Xabashi, af Oromo, af Canfar iyo afaf kale oo dee ama Ingiriisigaba ka ahba ha aato. Macnaha af Soomaaligeennan sida aqoonyahanno nooga horreeyey ay sameeyeen, waxaa meesha ku jirta in kol walba la turxaan bixin jiray oo nimanka mataqaana xikmadda haya. Waad aragtay oo af Soomaaligeena wuxuu ku dhisan yahay xikmado, maansooyin, gabayo, googaaleysi. Caruuraha yaryar ayay googaaleysan jireen, mahmahyada oo iyadu saldhig u ah, oo matalan aad arkayso geed lalama hadlayo, geed weliba in gubta way hoos tallaabaa af Soomaaliga ah. Ma aha geedka wixii gubayey, ma aha waxaa lala hadlayaa, waa shaksi Soomaali ah. Macnuhu waa maxay? Geedku shaksigiibuu ka dhigan yahay, waxaa gubaya laamihii geedka ka dhacay. Macnaha waxaa weye ruux walba inta u darani waa inta u xigta wey, ay ku gubi karta, waddada kaa leexin karta, hanaankaagii iyo masiirkaagii iyo horumarkaagii kaa leexin karta, eex aad geli karto. Macnaha mas-uul baa tahay, xil bay dowladii ku dhiibatay. In macnaha geed weliba in gubto way hoos taallaa, laamihii ka go'ay, caleemihii ka dhacay, haddii xataa lagu xaabeeyo geedkaa la hoos dhigo oo dab lagu shido, dabcan way gubayaan. Maxaa ka mid ah de ruuxii mas-uul ahaa ee xil loo dhiibay ee dadka inuu cadaalad falo ay meeshii taallay, in gubto way hoos taallaa, inta u xigta markay tiraa annagaa ree hebel, annagaad meesha noo joogtaa. Macnaha hadda eeg, macnaha xigmadihii iyo aqoontii meesha way taallaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sida lagu horumarin karo xukuumaddeena deegaanka Soomaalida ee sharafta leh in sanad waliba macallimiinta afka Soomaaliga dhiga in loo sameeyo xilli seminaaro la siiyo, aqoon-yahano lasoo ururiyo, dadkii inta ka nool af Soomaaliga dad baa intaaba usoo dhabarjabayay oo ilaalinayay in la helo. Macnaha matalan waxaa ka mid ah dadka gabayada hal abuurka leh, waxaa ka mid ah odayaasha waaweyn ee waxgaradka ah ee waaye soo joogay. Waxaa jira mataqaanaa hooyooyin laftoodu maansooyinka wax ka yaqaana oo macnaha ku haya inta afka Soom waxaa weye alifbeetuu leeyahay, waa 21 xaraf. Macnaha markii carruurta la xifdisiin jiray qaab hees ahaan, dadku wuxuu qaban ogyahay heesaha iyo murtiduu qaban ogyahay. Macnaha mar carruurta lagu baraarujinayo baa waxaa la odhan jiray ba'ta ajaxa, macnaha kha da ra sa sha daca ga fa qa ka la ma na wa ha ya weeyaan af Soomaaliga. Markii hees ahaan loo qaado, batashaxaa kharadasha caqfu kalmana wahay, macnaha waxaa weya waa alifbeetadii 21-ka xaraf ahayd. Matalan waxaa kaloo mataqaanaa daba taalla shibane wax la yidhahdo. Macnaha waxaa weeyaan waa shibanaha gaaban iyo shibanaha dheer. Waxaa nuxurka afka Soomaaliga halka uu ka unkamaya wey, sida haanta gunta looga unko Ayuu af Soomaaligana u leeyahay meel laga unko oo laga soo bilaabo. Macnaha matalan waa xuruufaha gaagaaban. Matalan waa a, e, i, o, u wey, waa shibanihii gaabnaa. Shibanihii dhaadheeraa waa a, e, i, o, u wey. Macnaha weedha macnaha samayn karta shibanaha dheer meel buu u fadhiyaa, oo matalan ruuxa buka muxuu yidhahdaa? Oo buu yidhahdaa. Macnaha waa laba xaraf macnuu sameeyey. Macnaha waxaa weeye ehebla ruux baa loo yeeraya, waa labadii xarafun. Macnaha il baad arkaysaa, waa laba xaraf oo macnaha waa shibanihii gaabnaa baa laga soo qaatay. Marka markii guntaa laga soo bilaabo haanta, lagana ilaaliyo burbur inuu gaadho ama weedho kale oo luqado kale laga soo minguuriyey inay afkeenna soo dhex galaan, macnaha waxaa aada u wanaagsanaan lahayd in qowmiyadaha kale ee deegaankana la degan ay luqadeenna u ahaato elays inay bartaan luqadeena. Sidaa unbay ku horumari kartaa, in barafito loo sameeyo, in meelo dugsiyo oo luqadii lagu barto, oo xataa taa lafteedu macalimiinta iskuulaadka dhigay afka Soomaaliga dhiga ay vacancy ka helaan in ay afkii Soomaaliga baahiyaan oo ummado badani ay bartaan afkeeni. Ee uma helanay waxayba heelayihiin in ay luqado kale, afka Xabashiga barashadiisiibaa xataa waalidiintii ardadu ay ku bogaadinayaan in af Xabashiga la barto, lacag lagu bixiyo. Maxaa annaga noo waayey in afkeena Soomaaliga lacag lagu bixiyo oy dadkan qowmiyadaha kale deegaanka nala degan in ay bartaan afkeena Soomaaliga ah? Marka waxaan bogaadin aan u diraynaa in barnaamij loo sameeyo macalimiintan afka Soomaaliga dhiga ee dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba iyo jaamacadahaba, in ay xukuumaddu u samayso barnaamij ay sanad waliba kobcin xagga garaadka ah loogu sameeyo iyo ilaalintii afka Soomaaliga. Waddada haddaanu qaadno wax badan ayaa inoo hirgelaya, luqadeennuna ay ahaanaysaa mid lagu soo hirto oo macnaa aan laga maarmi karin inay noqoto. Macnaha hadda waxa weeye dadkeennan deegaanka Soomaalida ku nool ee Soomaalida ah ma jiraan, ma anaan maqlin, taariikhdana kuma jirto Soomaali u shaqo tegaysa ama ku nool deegaamada kale ee dalka Etoobiya. Taasi lafteedu waa hagardaamo macnaha annaga khaas nagu ah. Etoobiya o dhan annaga way nala joogtaa, waa dhulkoodii, way nala degan yihiin, laakiin annagu iyaga laftoodu mid baa looga baahan yahay in la macnaha wacyigeliyo in macnaha la wada noolaan karo, la wada dhaqmi karo, siday halkan xorriyadda iyaga ugu haystaan in Soomaalidu ama Addis Ababa ha ku noolaato ama Nazaret ha ku noolaato ama deegaamada kale dalka Etoobiya ha noqoto, in ay sida ay annaga naga helayaan si la mid ah in macnaha Soomaalideenii ay ka helaan deegaamada Etoobiya, ama ganacsi ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama si kastaba ha ahaato. Marka umuuruhu kolley aragti ahaan, aniga ahaan, in dadaal loo wada galo sidii afkeenna Soomaaliga aanu u horumarin lahayn.
Adeer Mustafa, sharaxaad kooban waxaad naga siisaa ugu horeyn muhiimadda koowaad ee leedahay af Soomaaliga ama afka hooyo.
De waxaa weeye ummado fara badan baa caalamka ku nool. Ummad waliba waxay u heelan tahay sidii ay u horumarin lahayd luuqadeeda, si ay macnaha percentageka caalamka luqadaha markii la eego, luqadda Carabiga unbaa afka Soomaaliga ka horeyso. Khubro fara badan oo Ingiriis ah markay daraaseeyeen afkan Soomaaliga, nin waxaa jirayay weriye ahaa oo Russia u dhashay oo luqadda Soomaaliga bartay. Addis Ababa waxaan ku kulanay 92-kii markii dowladdii federaalka la dhisay.
Safiirkii Russia u fadhiyey Addis Ababa xilligaa iyadaa, xilligii Xasan Jire madaxweynaha, oo markaa aanu xafiiska qorsheynta aan kala shaqaynaynay, safiirkii Russia baa xaflad safaaradda Faransiiska ee Addis Ababa ku taalla Xasan Jire lagu marti qaaday ayaanu kala qayb galnay. Marka Xasan Jirena wuxuu ahaa pilot ciidamada difaaca cirka Soomaaliya. Haddana nasiib wanaag deegaankiisii uu madaxweyne ka noqday. Russia isku yaqaaneen ninkaas safiirku. Wuu u yimiday, Af Soomaali pure nagula hadlay. "War bal iska warrama," buu yidhi. Anaa yaabay, waxaan idhi, "Xageed afka Soomaaliga aad ku baratay?" Wuxuu yidhi, "Af Soomaaliguso wax la baran kara maaha. Anoo Raashiya u dhashay ayaan 7 sannadood macnaha isku dhibay inaan afka Soomaaliga barto. Heer waxaan ka gaaray," buu yidhi, gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, buug buu wataa, gabayadii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku akhriyaya. Macnaha waxa weeye sida loo danaynayo afkaaga Soomaaliga ah ma aha adigu inaad bahdisho ama aad meel hoose ka eegto. Waxaa macnaha Ingiriis baa Soomaaliya gumaysan jiray, Talyaani baa gumaysan jiray. Iminka waxaad arkaysaa ummado fara badan oo caddaan ah, oo Talyaani ah, oo Ingiriis ah, oo afka Soomaaliga sidii pure-ka ahaa ugu hadlaya. Macnaha waa danayn la danaynayo afkan Soomaaliga. Marka khubaradaas waxay ka qoreen afka Soomaaligu inuu yahay af macnaha aan min guurayn, macnaha af macnaha naxwo leh. Macnaha af Soomaaliga hadda luqadeennan afka Xabashiga ah male nuxur male, halkaad doontaad ka soo geli kartaa. Laakiin afka Soomaaligu si sahlan xataa laguma baran karo. Waxa weeye nuxur bay leedahay, sarbeeb bay leedahay, waxay leedahay gabayaa jira oo lagu toosiyo, waxaa jira maansooyin baa jira. Kaftankan hadda waxa la yidhahdo Soomaalidu ku kaftanto, macnaha waxaa la yidhahdaa waa hadal la daday baa la yidhahdaa. Ninkii caqli leh ama garaad leh ayuunbaa fahmi kara ujeeddada laga leeyahay. Cid kasta ma fahmi karto. Si sarbeebaa wax laysugu sheegi. Laakiin dhalinyarada maanta kacaysa luqado kaley marayaan, af Soomaaligii baa la barxayaa, macnihii uu samayn lahaa ma samaynayo. Marka in aanu ka wada qayb galno dhammaanteen intii waxgarada sidii lagu horumarin lahaa luqadeennan afka Soomaaliga.
Ma jiraa waxyaala sabab u noqon karaya inuu baabao afka Soomaaliga ama uu sal guuraba?
Waa sida ay u badan tahay, luqado badan oo sal guuray caalamku way jiraan oo ama gabaabsi galay, laakiin teenan macnaha nasiib waxay u yeelatay 30-kaa sano wax alla wax laga bedelay ama loo gurmaday in macnaha la ilaaliyo ma jirin. Iyadoo baa iswaday luqadeena Soomaaliga. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaa muhiim ah si loo ilaaliyo in afkeena Soomaaliga dadaal badan in la geliyo, aanan ogaano in caalamku danaynayo. Waad aragtaan luqadda Soomaaliga, caalamku meel kastoy Soomaali ku nooshahay way ka muuqataa. Taa maxay ka dhigan tahay? Luqadeennii Soomaaliga meel walba gaadhay. Macnaha caalamka afartiisa jiho Soomaalidu way gaadhay, luqaddii Soomaaligana way gaadhay ka dhigan tahay. Marka waxaa weeye ilaalinteedii unbaa muhiimadda na saaran ay tahay. Marka taa lafteedu dad fara badan oo xigmado badan haya, dad badan oo mahmahii haya, dad badan oo mataqaanaa sarbeebihii iyo kaftankii iyo googaalaysigii. Hadda carruur googaalaysanaysaa ma arkaysid, bal in macnaha hooyooyinkiibaa haya, inta waxgarad ee waaweyn baa haysa, in bal macnaha googaalaysigii xataa lagu daro luqadaha laga dhigayo, luqadda Soomaaliga laga dhigayo dugsiyada, khaasatan dugsiyada hoose iyo kuwa dhexeba. Soo ma garanaysaan? Marka taa inaan ku baraarujinno in xukuumaddu lasoo ururiyo hal abuuradii. Hadda wuu jiraa barnaamij hal abuurada loo sameeyey deegaankeenna, laakiin kuma inan darin gabayadii iyo maansooyinkii unbay macnaha ururiyaan kuwaasi.
Laakiin in af Soomaaligii salka loo dhigo, maadaama uu heehaabayo oo uu macnaha salka uusan dhulka ku haynin, in la fadhiisiiyo afka Soomaaliga ah, turxaantana laga ilaaliyo. Midda kale waxaa weeye dadkan awal hay-ad baa jirtay. Anigu de hadda halkan deegaankeena kuma arag, laakiin Soomaaliya waxaa jira, anigu buwaag badan oon qoray baa jiray oo inta badan jacayl ah. Hadda matalan ka soo qaad, professor waxaa jira Maxamed Cumar Dalxa la yidhahdo oo xildhibaan dowladda Soomaaliya ka ah. Hees buu sameeyey uu aqoonta macnaha uu ku taabanayay oo uu leeyahay: "Adigoon tacliin dhigan caashaqan ku dhaawacay." Wuxuu ka dhigan yahay ninka reer u dhaanshay dadku dhowrayeen, macnaha awr fara badan buu kaxeeyey oo xidhiidhiyey. 2 maalmood baa la qadi jiray. Ninka reer u dhaanshay dadku dhowrayeen dhexdu awrtu kaga luntay, macnaha wuu lulmooday, hurdaa qabatay, geed buu hoos seexday. Awrtii biyaha wadayna geed buu ku xidhay, xariggii bay furteen, awrtii way huleeleen, way tageen. Murtida ku jirtaa marka waxay tahay, ilaan wax walba murti bay leedahay. Macnaha ninkii reerkii muxuu kula noqonayaa? Dee wixii uu kula noqon lahaa reerkii waa ooman yahay, biyay cabaan bay doonayaan. Macnaha maxaa afka wax dhaawacu soo gaaray marka afka Soomaaliga keliya maaha, guurkii buu soo gaaray. Guurkii laftiisii baa sicir barar galay. Oo haddaad aragto maxkamadaha shareecada, waad aragtay furiinkii baa batay. Waxaa dabar go-ayaa laftiisii jacaylkii wixii la oran jiray oo uu ku dhisnaa qayb ka mid oo luqadeena Soomaaliga ay ka mid ahayd. Gabadha hore ee zamanadii hore inanka la sheekaysanaya, la haasaawaya, geed baa hareeraha laga istaagi jiray. Muddaana gabadha la ilaaleyn jiray. Waxaa la eegi jiray hooyadeed inay wacan tahay, waxaa la eegi jiray aabaheed inuu fiican yahay. Soo ma garan? Markii dhan walba lagala wareego ayaa gabadha lasoo doonan jiray oo la dhihi jiray: "Gabadhan ina heblaada na siiya, annagoo reer hebela." Marka maxay tahay intii hadhowtoon wax soo bixi lahaa? Iminkan waxaan aragnaa jacaylka hadda socdo oo la yidhahdo caasho qushi. Macnuhu waxaa weeye saacad baa la isbaranayaa, saacadda labaadna waa la isguursaday. Maxaa xigaya? Furiinkii baa xigaya. Oo hadda maxkamadaha shareecada haddaad tagto, sahalla waa la isku guursanaya, sahalla reerkii wuu ku dumaya. Awalna xikmaddu maxay ahayd? In badan baa gabadha lala daba wareegaa, sanad, laba, saddex, waa ilaaladeedii keliya. Iyaduna way xujaysaa oo maxay tiraahdaa? Matalan nin baa gabadh la baxay, wuu la tegey, macnaa waa dhaqankeenni. Ninna wuu raacay oo wuu la kaxeeyey. Muddo markay socdeen bay tiri: "Ma nasanno?" Waa la fadhiistay. Maasay ku celisay, tiri: "Ma nasnine, ma nasanno?" Kii gabadha watayba waxay tiri, baa wuxuu yidhi: "Naaso annaga fadhina maaha." Kii la socday baa yidhi: "War doqon yahow, gabadha waxay ku leedahay kabihii maanaan bixinine, kabahaan iska bixin, waayo nin kaba qabaa ma nasna." Soo ma garan? Marka waxaa weye imtixaankii ay isaga ku haysay nin anfici kara inuu yahay iyo inuusan ahayn, halkaasi nuxur baa uga baxay. Macnaa weli waxuu ku dhex jiraa afkeenii Soomaaliga. Haddana waxay tiri: "Maan aftiranno?" So "Maan aftiranno?" ayay tiri. Markaasaa "Ma wax lagu aftirtaan haysanaa?" buu yidhi. Oo wuxuu qaatay macnaha wax la cuno, wax la dhadhamiyo. Markaasuu yidhi: "War doqonyow, gabadha waxay ku leedahay maan cadayano." Soo ma garan? Halkaasna lugtii labaad baa iyada ugu baxday. Markii saddexaad ba waxay tiri: "Cid baan aragnaa, cid baan aragnaa," bay tiri. Markaasuu yidhi: "Naamiyaad waalanta? Cidlaanu soconnaay, ciddaad aragtahay awa?" Kii la socday baa wuxuu yidhi: "Waryaa doqonow, haad baanu aragnaa, haadna raq buu dul joogaa. Haadku meeluu ku badan yahay haddaad aragto Raq baa taalla, ama reer baa yaal ama raq baa taalla oo bahal baa wax ku dilay.
Waa meel raq joogto.
Gabadha lugta saddexaad baa u baxday, waa imtixaanka imtixaanaysa. Reerkii baa la tegey, sheekhii loo tegey baa gabadhan aan wataa ii meheri buu yidhi. U kaadi baa tiri, sheekhow, ninkana ay watee, ninkana ay watee, ii meheri baa tiri. Isaga waa kii la waday gabadha kana inuu gorof yahay uuna waxba kala garanayn bay soo saartay, uunan anfacaynin dee meelna uusan la mari karayn. Kii macnaha wax walba u toosinayay bay tiri waa ka ay wata. Kii baa sidii loogu meheriyey. Marka waa maxay? Af Soomaaliga keliya ma aha waxa burburku soo gaaray, waa reerka dhismihiisii oo dhan buu burbur soo gaaray. Gabar waxaad arkaysaa garaadkeeda iyo caqligeeda aan ku soconin oo rumuudka meel looga hayo oo la maamulayo oo aayaheedii iyo mustaqbalkeedii. Maanta dadku adduunyadu adduunyun buu jeclaaday, macnaha mustaqbalkii gabadha laga dadaali lahaa lagama dadaalayo. Marka waxaa weeye in dib bulshadii Soomaaliyeed ay isugu noqoto oo gabadhay xorriyaddeedii, nolosheedii, aayaheedii, mustaqbalkeedii intay da'yar tahay ay dhaban leedahay bay gabadhu macnaha ay meel mari kartaa, ay horumarka ka gaari kartaa nolosheeda. Marka waxaa weeye in hooyooyinka, aabbayaasha, inay macnaha cid walba ay xil iska saarto sidii afka Soomaaliga uu salka dhulka ku dhigi lahaa, horumarna lagu gaari lahaa, loona xiisoon lahaa ummadaha kale een afka Soomaaliga aqoonin ama soo dalxiisaya ama noo imanaya, in aanu u yeelno afka Soomaaligeenu inuu yahay af taabagal ah, qiimo leh oo horumar sameynaya, tadawur sameynaya. Marka umuruhu ma fara ma yara, laakiin waxaan ku bogaadinaynaa dowladdeena deegaanka Soomaalida, weliba xafiiskan waxbarashada, in kaalimo waaweyn uu ka qaato, wacyigelin loo sameeyo, sida sanad waliba samarka ay macallimiintu yimaadaan ee iyaga aqoontooda kor loogu qaado, in luqadda Soomaaliga ah lafteeda kor loogu qaado oo loo wacyigeliyo inta odayaasha xigmadda haya, dadka aqoonta u leh afka Soomaaliga lasoo dhaweeyo, loo yeedho, sidii macnaha baraarujin macallimiinta laftooda wax loo tari lahaa. Macnaha macallin macalinkiisaa la oran jiray, macalinka iskuulka wax ka dhigay macallin buu leeyahay oo sanadkiiba markii uu yimaado 15 cishaaba ku filan bade oo seminaar yar la siiyo, barnaamijyada qaabka ay wax u dhigaan macallimiintu oo wax laga bedelo, oo macnaha la helo cid iyaga laftooda coordinator garaysa oo macnaha la toosisa hanaankii waxbarasho iyagoo ku salaynaya luqadda Soomaaliga. Heybad bay leedahay, sharaf bay leedahay, maamuus bay leedahay. Marka weliba laga wacyigeliyo hablaha afka casaysanaya ee iskuulka imanaya ee cidiyaha kala saaraya. Macnaha waxa weeye hay'ado gaaraa jiray oo ilaaliyo dhowro anshaxa. Marka de waxa weye anshaxeeni inaan dib isu celino, maamuuskana qolyahan suugaantana qayb laga siiyo sidii lagu salayn lahaa afka Soomaaliga ee salka loogu dhigi lahaa. Marka uu dhisan yahay xafiiskii suugaanta iyo xigmadaha, kuwaa laftooda inaan qayb ka gelino sidii afka Soomaaliga horumar xoog leh loo gelin lahaa. Marka inaguna aanu diyaarino wax alla wixii mataqaanaa toosin afka Soomaaliga ku ah.
Adar, haddaynu intaas kaga soo noqono su-aalaha barnaamijka ku saabsanaa, su-aashan waa mid adiga shaqsiyan kugu kooban. Ee dhanka labiska hadday noqoto, ee kalarkeed ka xirataa, dhanka cuntada oo kaleete, ee cuntadee dooqaaga inta badan?
Dee, cuntada dooqaygu horta shuurada Soomaaliga ah. Anugu nin aada u jecel ma yihi sida hadda dhaqanku u yahay, baasta iyo bariis iyo waxa.
Shuuradu waa soor.
Soortii wey, macnaha waa hiddii dhaqanna way noo tahay. Marka dee gabadhii aan jeclaa baa soortaa ii karin jirtay, halkaasayna iga qoran tahay.
Gartay. Tan waxaa kee joogtaa?
Waxaan filayaa Jigjigayna la joogtaa, laakiin waan kala maqannaha hadda.
Talo maxaasbaa mise laisma carfo?
Maya, xaas bay ahayd. Welina jacaylkanagii ma dumin.
Maasha Allah.
Waa dhisan yahay, laakiin isfaam darro xagga familigeeda ah baana kala fogeysay. Laakiin aakhirka raadka jacaylkaan aqaanaa. Hadduu ruuxu qalbiga dego, macnaha jacaylku ma bo'o. Marka bugaag badanoo jacayl ah in badan baan soo qoray. Marka umuuruhu shuurada waan jeclahay siisaba, dee labiskana xaragaday ka mid tahay.
Weli Allah.
Oo dee macnaha anoo yaroo 22 sano jiraan guursaday anugu, markii Soomaaliya aan ka nimid oo qalinjibinteennii jaamacadda Soomaaliya aan ka soo qalinjibiyey iyo burburkii baa kulmay. Marka gabadhii horreysaan kulanay, shan ciyaalay ka tagtay, Allah yarxam, way dhimatay, way mul raacday. Marka buug waxaan qoray, macnaha boog jacayl ma bogsato, buug la oran jiray baan qoray. Macnaa way qolof dhacsataa boogtu. Gabadhii hore Nimcaa la oranayay, way qolof dhacsatay, qolof saare la yidhahdaa fuushay. Boogtu ma bogsanayso.
Weli Allah.
Waa boog jacayl, laakiin qolofta ayuunbaa dhacda oo macnaha markay adkaato way dhacaysaa, qolof kalaa soo baxaysa. Qoloftii kale magaceeda muxuu noqday? Sahra. Ilaa haddana magaceedii baa saaran, ma dhacayo, boodh kuma duulayo, saxar ma yeelanayso. Marka haddana ma yara inta aanu kala maqannahay, 4 sano iyo badha. Ilaa ma aha 4 saacadood inay tahay. Marka iyadiina single bay meel ku joogtaa, anna single baan meel ku joogaa.
Gartay.
Marka xagga qalbiga ma kala maqnin.
Oo laysku imaan.
Mar waxaa jiray maxkamadda shareecada ee Goday, waagii kililka xaggaa joogay baan la shaqaynayay. Macnaha waxaad arkaysaa gabadhu hadday wax barato in ay hubsiimo hal baa la siistaa bay Soomaaliya ku maamaadaa. Macnaha murtida ay ku fadhido hal baa la siistaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay nin baa naagtiisa ka maqnaa, hawl buu ku maqnaa, wuu yimiday gurigiisii oo nin jiifo uu yimid. Ninkii maxabad buu ku dhufan mise mindi buu suri? Ninkan horta muxuu yahay? Waa inuu toosiyo yidhaahdo kuma tahay horta. Laakiin waxaan hinaasaha la yidhahdaan kugu samaynin badee nin gurigaaga jeefa oodan ku ogeyn oodan aqoonin. Dadku hal dhinaca bidixdoon ba wax ka eegaan, macnaha xumaatada war hubso. Muxuu noqday? Seedigii buu noqday. Hubsiimo hal baa la siistaa. Macnaha waa maxay? Ninkii xikmadda lahay wiilkiisa la dardaarmayaa yidhi, aabbo, cilmi u tago, wax alle wuxuu ku yidhaahdo halla sii, wuxuu ku yidhaahdana qaado. Odaygii buu raadiyey, wuu u tegey. Kolkuu u tegey waxaa soo baxday oday timacadoo geed hoos fadhiya u tegey. Markaasuu yidhi, aawo ree Cilmi? Hore u soco buu yidhi. Wiil buu u tegey, timihiisu wada madow yihiin. Wuu ka tegey. Kii iga weynaa baa joogay, ord buu yidhi. Wuxuu u tegey mid timihiisu caddaan iyo madow isku jiraan. Markaasuu yidhi, dee ree Cilmi baan doonaya. Ninkii iga weynaa baa joogay, socuu yidhi. Wuxuu u tegey mid timihiisu wada cad yihiin. Hooyadii baa sii daba taagankaa. Odayga bacadka fadhiyey waa cilmigii loo soo diray. Kii timaha caddaa buu ku yidhi, awe aabbaha Cilmi? Markaasuu yidhi, odaygii u horreeyey ee geedka hoos fadhiyeed soo dhaaftay weeyaan Cilmi. Dib buu usoo noqday, odaygii buu yimid. Markaasuu yidhi, maxaad ii dirtay? Adigaaba cilmiga ahaaya. Wuxuu yidhi, inaad wax soo aragto Waxaad soo aragtay saddex wiil, mid tintiisu waa madowda, midna tintiisu waa isku jir, midna tintiisu waa wada caddahay. Wuxuu yidhi, kaa maaragtaa tinta wada caddahay waa kii wiilasha u yaraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, saddex reer bayna kala leeyihin, anna bacadkaasaa lay dhigay. Kaa tinta cad, wuxuu yidhi, naagtiina way ka xumaatay, curadkiina wuu ka xumaaday. Ya oo waa maxay? Hooyadiibaa inqilaabtay oo korneylnimo xidhatay maragtay wiilasheedu waaweynaadaan. Macnaha kelmaddan tiraahda maaragtay islaan xagee ka timid? Macnaha geed weyn oo jirid weyn, laan weyn oo ka baxday, waxaa weye is bay laan u noqotay. Laantii geedka ka baxday baa laamo kala bixisay, is bay laan u noqotay oo waxay ismooday geed inay tahay. Jiriddiina waa odaygii. Laanta haddii la gooyo, ilan dhulka kuma tallaale, dee waa halis. Laakiin is bay laan u noqoto, wiilasheedii baa kaakacay, odaygii bay ka hor keentay. Xoolaha ka ilaashada, meelo daran buu la marayaa. Oday baa la yidhi. Marka oday wax la yidhahdaa ma jirto, waa oday 60 buu gaadhay, islaan yar buu helay, cidluu la degay, inay cid u soo gasho ma ogola. Naagtiisa yarta ah iyo awlaaddiisa ooday baa la yidhahaa. Marka xerow ootay, macnaa 60 hadduu dhaafo nina lama tashanayo, xidh cidluu degayaa. Marka ahmiyadda markaanu dib ugu soo noqono, wuxuu yidhi hal idheh wax hubso buu yidhi. Macnaha nuxurka ay hawsha u dhacayso waa in hubsiima ruuxu hadduusan lahayn ma noolaan karo. Dhiilaa lagu soo sheegay, hooyadaabaa dhimataa lagu dhihi, dee waad ugu jiraa. Matala ninkaagii baad la jirtaa, teleefon baa ku yimi, hooyadaabaa naftii qar qar leedahay baa lagu yiri. Maskaxdaada tuuji. Marka oo abwaankanagii Maxamed Cabdullaahi Singub baa wuxuu yidhi, cilmiga ha lagu dhigo ee caqliga kaasho. Marka sinaba aqoontii laga maarmi maayo, waayo aragnimo laga maarmi maayo, hubsiimana sal bay u tahay, guntii bay u tahay. Macnaha in awlaaddii shantayda dhashay maad ka tegi, kama tegeysid. Marka wax walba in la hubsado. Gabadhi inta ay reerkooda joogto bay gabadh tahay. Mar hadday reer gasho, in reerkeedii laga dumiyo horta waa doqoniimo. Laba ciyaal iyadoo watay kuu timi, reerkeedii baa dumisay, carruurtii maad u korin adigu, ninse maad ka ilaalin, berina mid kale keentay, waa ninujoog gabadhi. Marka waxa weeye waa inaan ka fekero gabadhanadan reerkeeda inaan ku ilaalino. Waagii hore maxaa dhici jiray? Gabadhu waa lasoo diraa, dhibaat baa lasoo raaciyaa. Hadda matalan Qamaan Bulxan iyo Raago Waas iyo waxyaabo badan baad arkaysay, rag baa loo dilay. Hadda waxaad ka soo qaataa Maxamed Cali Kaariye oo abwaan Soomaaliyeed ahaa. Awal dhaantaduu tumi jiray, uu samayn jiray. Maxaa ku kalifay inuu heesahan faraha badan inuu tiriyo? Macnaha uu leeyahay, god baan ku dhaco gaabiyo sida ruux gondolo baa aan gardaduub u xidhnahay. Macnaha waa maxay? Waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaagan heesayow, naagtaadii waa la guursaday. Marka waxyaabo fara badanoo waxaa jira marka dhacdooyin reeb mareebta ah oo matalan reer la dumiyey muxuu keenaa? Burbur meel walba gaadha. Gabadhii baa isla hadli. Hadda wixii 15 sano muddo ama 20 sano gaadha wixii ka horreeyey, macaan wax la yihahda lama maqli jirin, dhikar wax la yihahda lama maqli jirin. Maxaa keenay labadaa? Waa problem familiga oo aada u batay. Gabadhii oo waxaad arkaysaa lagu leeyahay macaan baa ku dhacay. Dhakhtarka markay tagtana waxaa la odhanayaa, dhakhtarku wuxuu odhanayaa, nin ma leedahay?
Macnaha waa frustration xagga maskaxda ah ayaa gabadhii ku dhacaya. Dhakhtarkii marka wuu yaqaanaa gabadha. Waxa weeye sharaf iyo maamuus waxay kaa leedahay inaad reerkeeda ku ilaaliso. Maxaa la hayaa? 114 baad ku arkaysaa maxkamadihii. Hadda maalmaha Khamiistoo dhan niska hore maxkamadda shareecada baa macnaha waxay sameeyaan barnaamij ururin la yidhaahdo. Waaba waxaan ku idhi, haddaad aragtaan gabadh ninkan han layga furo leh, waxbaa gundhig u ah. Anigaa og kelmadda la yidhaahdo. Hadday gabadh idin tiraaho, tusaalaha ka dambeeya idinma sheegayso, laakiin nuxurka ka dambeeyaan idin siin baan dhahay. Waa qishi. Macnaha waxaa weye ninkan nin ma aha wey. Macnaha soo mariinkii kuma siiyo, soo kuma masaarifeeyo, soo macnaha aan miyuu ku dilaa, miyuu macnaha kula diriraa, ma buuq buu kugu sameeyaa? Ma aha waxaasoo dhan. Haddaad maqasho "anigaa og", macno weyn bay ku fadhidaa baan. Marka luqadeena af Soomaaliga waa ta keliya laisku fahmi karo. Haddana waxaad arkaysaa aniga iyo adiga oo af Soomaali ku wada hadlayno oo haddana aan isfahmayn. Taa maxay ka dhigan tahay? Hadalla kaa waaweyn baan kugula hadlay, maxaad uga jeedaa baad odhan. Maxaa loo baahan yahay? Ujeedka aan ka leeyahay inaad fahamto. Marka awey qaybtii macnaha dahsoonayd gabadhu anigaa og, macnaha way dadan tahay. Cid walba inay ogaata maaha, laakiin waa in macnaha maxaa taa keeni karaa, sababta ka dambaysa.
Sababta la ogaada.
Sababta waa inaad adigu garan karto. Seed ku garan kartaa? Marka waa inaad sarbeebtii waa inaad hayso ood garato oo aad nuxurkeeda hesho. Marka waxay ahaataba diyaar baan u nahay wixii macnaha dhiirigelin ama arrin ah intaa ka dambeeya, diyaar baan u nahay.
Waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijka ee halka cidda aad ka salaamayso iyo fariinta aad u diraysan bulshada ku daawanaysa.
Waxaa weeye waxaan salaamayaa anigu familka aan ka soo jeedo, anigunba Africa ka joogo, khaasatan Minneapolis bay intooda badan degan yihiin, London bay degan yihiin, Helsinki oo Finland ay degan yihiin. Marka walaashay Xalim Sacdiya Cagaboole baan salaamayaa oo Minneapolis ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay oo Ruqaya Cabdi la yidhaahdo oo Helsinki, Finland ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtan adeerka u ahay oo Washington degan iyo hooyadooda Xaliim Sacdiye Sheekh Maxamed la yidhaahdo, iyo qaybtan London degan walaalkay Cabdullaahi Cagaboolo iyo carruurtiisa oo London wada degan, iyo carruurtayda oo hadda Jigjiga ila jooga, Ayaan iyo Maxamed iyo Hilaal ayaan salaamayaa. Idinkoo bahda Naba TV ana dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Marka isu soo noqod wacan baan leeyahay.
Okay, sidoo kaleet. Waatay daawadayaalinta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni horumarinta afka hooyo oo toddobaad kaste hadahan oo kale aad ka dhaataan shaashada telefishinka madaxa banaan Naba TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaatan halkan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uulina Deeq. Sidoo kaleeta barnaamijka waxaanu kaga hadalnaa ama aan ku falanqeynaa sida lagu horumarin karo ama lagu ilaalin karo afka hooye ee Soomaaliga. Dabcan barnaamijka waxaan markasta isku dayi doonaa inaan idinku soo martiqaadno hooyooyinka, culimo diinka, dhalinyarada iyo sidoo kaleete garaadyada iyo sidoo kaleete cid kasta oo aan leenahay daawadayaasha idin daawan doonaa ee waxau sababi karaa qofkaas inay wax badan ay ka faa'iidaan. Dabcan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waxaa duubaya Bile, sidoo kaleete habeentii qurxinta barnaamijku waa Asad Axmed, farsamadu waa injineer Nurudiin Fuaad, masuudbaadka barnaamijku wuxuu ahaa Mustafa Cabdi Xirsi. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faaraxa iyo bahda Naba TV isku duban oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Afkaygu qaran jira tahay.
Afkaygu qaali baa tahay.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.